Rabaa intuu yar kacuu hawada wax saas ugu ciyaaraya iska dhigo inuu baxsado. Isagoo sii baxsanaya markii la arkana dee in gantaalo lagu dhuftaa laga yaabaa. Waa adu arrin halis ah. Waxay tahay anigu diyaarad iyo si loola baxsado iyo gantaal iyo waxba kama garanaye, waxaan maqlay inbaan kuu sheegayaa. Haddaad, waxay tiri, u tagtid Yuhuudda, $1 milyan baa lagu siinaya iyo fillo weyn oo badda ku dhex taalo, qurux badan. Aniga adiguna wadankaad rabtid haddaad tiraahdo xataa Yuhuudda ii raac wadankooda, waan kuu raacayaa, meel kasta waan kuu raacayaa. Sidiibay ninkii waxay arkeen marka nimankan kale ninka saanay isha ugu hayaan, way eegayaan hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo falcelintiisa iyo wax walba, sidaasay u eegayaan. Ninkiioo waxoogaa yara fikiraya oo madaxa warwareejinaya ooba isla arrintaasi armay macquul tahay, $1 milyan ah. Ninkan maadaamay dhaqaale xuma haysatay, $1 milyan unbuu maqlay, maskaxdiin baa saas u kala wareegtay. Kolba gabadhiiba su-aashii ku celiyaa: maxaa tiri $1 milyan? Warkaas malaha ma hubtid? Yaa kugu yidhi? Yaad ka maqashay? Waxay tiri dad baan kula kulansiinaya, haddaad u malaynaysid been anaa, waxay tiri, dad kula kulansiinay. Wuxuu yiri haye, waa haye, waaye, waa hagaaga. Sidii bay ku seexdeen. Saas markay u seexdeen, subaxii unbaa albaabkii qolka lasoo furay. Ma gabadhana intay furtay wax seexanaya iska dhigtay, ma furay haysteen iskaga soo furay nimankan, ileen dadka qolka wayba la maamulanayaane. Wuxuu arkay oo ninkii isagoo jiifo dee sariirtii iskaga jiifa, laba nin oo midna halkan uu taagan yahay, midna halkan oo saas u kor taagan sariirtii. Ninkii hadduu naxay oo saas usoo fariistuu yaabay: maxaa tihiin? Qolka xageed kasoo gasheen? Gurida degan yahay iska soo galaysaan, maxay tahay? Waxaa la yidhi fadhi meeshaada, waxaan anaga isku kaa sheegaynay. Labadii nin mid wuxuu waxaa la yidhahdaa Abu Daa'uud, midkii kalena wuxuu yidhi waxaa la dhahaa Abu Muusa. Haye, Abu Daa'uud iyo Abu Muusa, maxaa tihiin marka? Maxaad doonaysaan? Maxaad u baahan tihiin? Waxaa la yidhi waxaan ahay niman saraakiil oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Ninkii waa ka argagaxay ee naxay, saan intuu usoo fadhiistay buu isiri malaha sariirta ka boodo, dhar xidho. Mayaa la yidhi, isma dhaqaajin kartid, bartaas aad fadhidid fadhi, halkaad fadhidid baad fadhiyaysaa, waxaan ku leenahay baadna dhegaysanaysaa, saan aad hadda u fadhidid baad iskaga fadhinaysaa. Haye, maxaad iga rabtaan? Waxaa yidhi waxaan kaa rabnaa, waan ku ognahay inaad yani halkaa iyo halkaa ku dhalatay, hooyada, aabbaha, walaalaha, carruurtoodii, magacoodii, kulli da'dooda, wax kastaa loo wada sheegay, dhaqaale xuma inay ku haysato waxaa la yidhi waan ognahay. Waxaan kaa rabnaa marka inaad annaga nala shaqaysid. $1 milyan baan ku siinaynaa oo kaash ah, guri weyn oo filaho badda cidhifkeeda ku yaalana waan ku siinaynaa. Gabadha aad jeceshahayna saasay dee garabkaaga u taagnaanaysaa, reerkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadana haddaad doonto waad soo kaxaysanaysaa. Yacni wax allaale waxaad u baahan tahay dee jannadii adduunka saas hortaada u dhigaynaa baan idhi, adigu miig 21 uu noo keen. Wuxuu yidhi arrintaas waa arrin halisteeda wadato, ma dhici karto. Midda kale anigu, wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeya aan ka tirsanahay xero ciidan oo Karakuug ku taala. Karakuug waxay aad uga fog tahay dhulkan Yuhuuddu ay haystaan. Yacni wuxuu yidhi haddaan Karakuug kasoo duulo.